Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay inuu maamulkiisu ku shaqayn doono degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Khaalid Maxamed Ilka Case.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo aan safar hore loo shaacin kusoo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadis si ay sheegeen baarlamaanka maamulkiisa inay ku sameeyeen 14-kii bishan madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Ugu horeyn waxaa madaxweyne Cosoble kusoo dhaweeyay magaalada Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow.
Inuu maanta na soo gaaro madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, aada iyo aada ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw gobolka Hiiraan. Wixii war ah, wixii oo mataqaanaa tashiilaad ah, ummadda adina bunyaanisid ayay kaa sugaysaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku yimid magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, dhaliilna u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan halkan u imi wax kale maaha, waxa weeye wax badan oo meelaha ka socday ummadda inay si fiican uga dharagto. Waxaan ka imid magaalada Xamar. Xamar dulmi ayaa lagu hayay. Xamar Soomaaliya yacni horumarkeeda anigu kumaanan soo arag, cadaaladna kumaanan soo arag. Dulmi cad oo bareer ah in lagu sameeyo dowlad goboleedyada kuwa loo arko markaa inaysan weli lugahooda ku istaagin. Xaqiiqda waxa ay tahay waxa socda haddaanan laga horteginna isteedyo badan oo kalena qorshahaas iyo kuwo kasii foolxunaa weliba u deganaa. Waxaan rabaa inaan ummadda iyo shacabka ku dhaqan Hirshabeelle guud ahaan ugu bishaareeyo madaxweynaha sharciga ah inaan aniga ahay. Qaabka laygu doortay dhammaantiin goobjoogayaal ayaad ama ka ahaydeen ama warbaahinta ayaad kala socoteen. Madaxweyne nidaamaa lagu doortaa, nidaamka lagu doorta nidaam lamida ayuuna ku baxaa.
Sidoo kale madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay haddii uu ku shaqayn waayo magaalada Jowhar maanta wixii ka dambeeyay inuu ku shaqayn doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maalmaha halkan aan joogno, laakiin shaqadii dowlad goboleedka sideedii u shaqaynaysaa. Anigu waxaan ku shaqayn doonaa magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Haddii ay Shabaab meel qabsadaan, dabcan inta laga taga ayaa meeshii kaloo lagu shaqayn kara lagu shaqayn lahaa. Dowladdii dhexe hadday ayadu fawdo isu bedesho oo ay Jowhar marka iyadu qabsatay oo ay waxay rabto annagaa ka samaynayna tiri, dabcan inaan meel kale hadda tagno kuna shaqayno ayaa waajib ah. Mana uga tanasulayno cid dulmi wadda, cid rabta sharciga inay jebiso, cid rabta maxaa waxaanan jirin inay sheegtana annaga ma uga tanasulayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynaha deganaan iyo xasilooni. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada AMISOM waajibaadkii ay lahaayeen sidoodii inay u gutaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada kale sidaasoo kale. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada caalamka ah, wixii xaqiiq ay u baahan tahay waa u haynaa, waana usoo gudbinaynaa, waana hordhigaynaa. Waxaanan diyaar u nahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee xorta ahaa ee xalaasha ahaa ee nalagu doortay mid la mida in xilkana looga qaado.
Dhinaca kale madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay qayb ay ka qaateen burburinta maamul goboleedka Hirshabelle.
Baadilkaana waxaa kow ka ah ra-iisul wasaare Khayre, isaga ayaa ka dambeeyey, isaga ayaa ka shaqeeyey, golihiisa wasiirada ayuu adeegsaday, dhaqaale ayuu ku bixiyey. Wax walba oo caddayna ee loo baahan yahayna waa soo bandhigaynaa. Mana yeeli doonno, mana dhici doonto in muxuu ahaa yacni inta waxaa la dhoodhoobo in Jowhar maamul laga dhiso. Waa cadaalad darro. Anigana wax waajib igu ah dastuurka inaan ilaaliyo. Waxaan aada uga xumahay inuu waqti badan ka hor ayaan idiin imaan lahaa, laakiin waqti badan inuu iga lumiyey madaxweyne Farmaajo oo aan aaminsanaa inuu sharcigii dastuurka isaga naftiisa ilaalin doono, balse sida ii muuqata aanan wax dana iyo heella ah ka lahayn.
Xaqiiqda waxay tahay markay yimaadeenna waxaa si aada u weyn shaki ah loo qabay inayba dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka ah inaysan raalli ka ahayn. Ayadiina maanta waa muuqataa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.